46 xildhibaan oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhana xeerkii uu dhowaan ansixiyey golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwadda xildhibaanadu gudbiyeen oo ku taariikhsaneyd 20-ka bisha sagaalaad 2022, balse MMTV uu caawa helay, ayaa u dhigneyd sida tani: Ko guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedo dacwad la xidhiidha hanaanka uu golahu u ansixiyey wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011 iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbiyaasha ee xeer 91/2020. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan qoraalkan, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa habraacyada xeerdejineed ee go-aanka goluhu ku ansixiyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011 iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020 oo 19-ka bisha sagaalaad 2020 ku ansixiyey. Haddaba waxaanu xaqiiqsannahay in hanaanka loo ansixiyey wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011 iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020 aanu waafaqsanayn qodobada hoos ku faahfaahsan. Go-aanka goluhu waxa uu ka hor imanayaa qodobka 45aad firqadiisa koowaad ee dastuurka oo jideeyey in fadhiga goluhu ku furmaayo kooram ah kala badh iyo hal tirada mudanayaasha oo tiro ahaan noqonaya 42 mudane, maadaama oo ay fadhiga joogeen 34 mudane oo aan ahayn tirada kooramku ku sugmi karo, islamarkaasina goluhu ku furmi karo. Sidaa awgeed go-aanka golaha ee lagu ansixiyey wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011 iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020 waxa uu ka hor imanayaa qodobka 45aad ee dastuurka. Wax kabedel kasta oo golaha guurtida loo soo gudbinayaana waxa uu ka hor imanayaa qodobka 77aad firqadiisa koowaad iyo qodobka 78aad firqadiisa koowaad ee dastuurka. Sidoo kale go-aanka goluhu ku ansixiyey wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011 iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020 waxa uu ka hor imanayaa qodobka 24aad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee xeer hoosaadka golaha. Dacwadda loo gudbiyey guddoomiyaha golaha guurtida ee ay u gudbiyeen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo horjeeday wax kabeddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen golahoodu xeerarka khuseeya doorashada, diiwaangelinta codbixiyaasha, axsaabta siyaasadda iyo ururada oo sii socda ayaa lagu yidhi. Haddaba waxaanu ku rajo weynahay, isagoo goluhu ku ilaalinaya golaha kale ku dhaqanka hanaanka xeerdejinta ee dastuurku jideeyey, waxaanu ku wargelinaynaa in ay golaha ku soo celiyaan iyagoo ka duulaya qodobada dastuurka iyo xeer hoosaadka ee kor ku faahfaahsan ee ka hor imanaya go-aanka golaha. Allah mahadleh. Liiska mudanayaasha saxeexay: Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe, Xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye, Xildhibaan Guleed Maxamed Warsame, Xildhibaan Ibraahim Jaamac, Xildhibaan Axmed Cabdi Walhad, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayreeye, Xildhibaan Jimcaale Sheekh Axmed, Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Maxamed Liimo, Xildhibaan Cali Xuseen Beegsi, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, Xildhibaan Bile Cabdi Goohe, Xildhibaan Nuur Cusmaan Guuleed, Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle, Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Inni, Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Xildhibaan Axmed Dayib Aadam Ku Cadeeye, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Axmed, Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, Xildhibaan Aadam Cusmaan Xarbi, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse, Xildhibaan Jamaal Cali Aadam, Xildhibaan Maxamed Saalax, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, Xildhibaan Guuleed Warsame, Xildhibaan Yaxya Amiin, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale, Xildhibaan Cali Jaamac Caraale, Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Xildhibaan Jaamac Abakor Dube, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Xildhibaan Saleebaan Bare Diiriye, Xildhibaan Abakar Faarax Warsame. Dacwaddan 46 xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhi ay dhowaan yeesheen ay ku ansixiyeen xeerarkaas doorashooyinka iyo weliba furista axsaabta qaranka, kaas oo ay golaha guurtida Somaliland u gudbisay, islamarkaasina loo dhegtaagayo go'aanka golaha guurtida uu ka qaadan doono. Warqadan loo gudbiyey dacwadda golaha guurtida ayaa ay saxeexeen 46 xildhibaan, balse qoraalka warqadda ayaa u dhignaa inay saxeexeen 47 xildhibaan, iyadoo laba jeer uu qornaa magaca xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame. Taas ayaa tirada rasmiga ka dhigaysa 46 xildhibaan ee saxeexay dacwaddan loo gudbiyey golaha guurtida. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.